Lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku leeyahay xaq ka mid a, xaqaasoo ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu saliyo in badan. Salaada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam naajir badan baa laga helayaa. Ilaahay baa dembiga ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala, kuugu dembi dhaafaya, qalbiga bini aadankana wuu ku noolaanayaa. Salaadaas ayadee nabiga lagu salinaya caleyhi salaatu wasalaam waa xaq uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku leeyahay. Can Ubay bnu Kacab radia allahu canhu, Ubay bnu Kacab, qultu waxaan idhi buuri: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innii ukthiru salaata calayka, salaada inaan kugu salliyo ayaan badinayaa, fakam ajcalu laka min salaatii, nasiib intee in la-eg baan siiyaa salaada aan kugu sallinayo? Fa qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto igu salli. Qultu waxaan idhi buu yidhi: arrubuc, ducadeydii alla barigayga afarka meel meel inaan adiga kuu duceeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isdembi dhaaf iyo mansilo sare kuu weydiiyo oon kugu salliyo, rubuc haddaan ka dhiga ka warra afarka meel meel. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa shi'ta, intaad doonto, fa in zidta, haddaad ka badisaa, fa huwa khayru laka, kuu khayr badan. Intaa in ka badan haddaad igu sallisana khayrun baa kuusii ziyaadayaaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fathuluthayn, Ilaahay bariga aan baryayo, ducadaan ducaysanayo oon Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiisanayo, saddex ka meel meel adiga haddaan kuu duceeyo, Ilaahay kuu baryo oo naxariis kuu weydiiyo, mansilo sare oo kugu salliyo, bal ka waran? Qaala wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: maa shi'ta, intaad doontaba ka yeel, fa in zidta fa huwa khayru laka, haddaad inta aad sheegaysa ka badisana adigay khayr ku tahayoo Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, waa camal wanaagsan. Markaasaa Ubay ibnu Kacab waxaan idhi buu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha, ducada aan ducaysanayo o dhanba adigaan ku siinayaa Nabi Maxamedo caleyhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: idan tukfaa hamuka, haddaad sidaa samayso hamigaada iyo murugtaada waa lagaa kaafinayaa, wa yukfaru laka dambuka, dembigaadana waa lagu dhaafayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad saad sheegaysa yeesho ood in badan aniga igu sallido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamigaada iyo murugtaada wuu kaa qaadayaa, dembigaadana wuu dhaafayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waa xadiis darajadiisu ay saxiix tahay, Imaamu Tirmidi baana kusoo saaray sunankiisa. Wuxuuna faa'iideynayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo lagu salliyo in badan inuu qofku gaaraya laba arrimo oo muhiima ama laba faa'iida. Faa'iidada koowaad inay tahay murugta iyo tiiraanyada iyo walbahaarka qofka bini aadanka haysato ayuu ka baxayaa, oo wuxuu helayaa xasilooni iyo inshiraaxu sadri iyo toosnaasho iyo hidaaya ayuu helayaa bisababi kathrati salaati calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu badiyey inuu nabiga ku saliyo sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidada labaadna dembigaada waa la dhaafayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Labadaa faa'iida oo muhiim u ah bini aadanka, oo murugta iyo tiiraanyada iyo walbahaarka uu Ilaahay kaa qaadayo, dembigaadana la dhaafayo, waxaa lagu gaarayaa in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi suuratu Laxzaab: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabiga ku sallinayaan sala allahu calayhi wasalam, dadkiina mu'miniinta ahow nabiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam oo salaama. Ilaahay salaadiisa uu nabiga ku sallinayo calayhi salaatu wasalaam ama ummadda addoomihiisa toosan uu ku sallinayo, wa hanaahu calayhi fi lmala'i laclaa, Ilaahay baa ammaanaya, malaa'igtuu u sheegayaa. Amaa salaatu lmalaa'ikati, in almalaa'ikata tusallii, macnaheeda waxaa weeye alistikfaar, dembi dhaaf bay u weydiinayaan. Bini aadanka salligiisana waa duco, duco weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nabigiisa ku sallinaya oo ammaanaya oo u naxariisanaya.
Malaa'igta Ilaahayna way u dembi dhaaf weydiinaysaa, idinkana u duceeya dadkiina mu'miniinta ahoo nabiga ku saliyo sala allahu calayhi wasalam. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Saxiix Muslim waa kii yidhi: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Hal mar ninkii aniga igu salliyo, oo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiqooyin badan buu kusoo arooray, waxaa ugu yar sala allahu calayhi wasalam inaad tidhaahdee, Ilaahay baa asagana ku sallinayaa 10 jeer buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ammaanaya qofkaas oo malaa'igta agteeda ku ammaanaya, una naxariisanaya, dembigiisana dhaafayo. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam faa'iidada intaa leeg ayuu leeyahay. Xadiid kaleeto Imaam Abu Daawuud iyo Axmed soo saareen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, war guryihiina qabri ha ka yeelina, ileen qubuurta laguma tukadee guryaha ku tukada. Saa daraadeed baa waxaa fadli badan salaada fariidada markaad masaajidka kusoo tukato, sunnooyinka inaad guriga ku tukato. Laba faa'iida ayaana la helayaa: guryaha ku nuuraya, ehelkii iyo caruurtiina way kugu da'anayaanoo salaaday baranayaan. Walaa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigaygana meel ciida oo lagu soo kulmo ha ka yeelina. Wasalluu calaya, igu salliya buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, fa ina salaatakum, salaadiina, tabluqunii, way isoo gaaraysaaye, xaysumaa kuntum, meeshaad joogtaanba igu soo salliyu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Igu soo salliya, salaadiina waa isoo gaaraysaa, anigana waa idinka ajiibayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka in badan muslimiinta inay nabiga ku salliyaan sala allahu calayhi wasalam, oy carabkooda baraan, oo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay daa'imaan, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, murugta iyo tiiraanyada oo laga sii qaaday, qalbigoodii oo noolaaday, cibaadado Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlay, faa'iidooyinkaa faraha badan ayaa salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ka helaysaa. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale waa kii ku yidhi: albakhiilu, bakhayl waxaa la yidhaahdaa, man dukirtu cindah, nin magacayga agtiisa lagu sheegay, falam yusalli calaya, aan igu sallinin. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa haddaad maqasho waa inaad ku sallidaa oo tidhahdaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaluu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ma jiro dad meel fadhiisanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan xusaynin, anigana aanan igu sallinaynin, ilaa meeshaa waxay ka kacayaan ayaga oo dunuub iyo macsiyo wato oo nusqaan iyo macnaha aanan faa'idin bay meeshaa ka kacayaan. Marka waxaa la rabaa majaalista iyo meelaha laiskugu imaanayo in Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam lagu salliyo. Imaam Ibnuqayim raximahu llahu tacaala kitaab buu alifay oo qoray oo ku saabsan salliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo keliya. Culammada Islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, diinta soo qoray oo na soo gaarsiiyey, wakhtigoodana wuxuu ahaa wakhti barakaysan. Markaasaad arkaysaa fii kulli fannin, meel walba oo loo baahan yahay kitaab bay ka qorayaan. Imaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala kitaab buu salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka qoray, magaciisana la yidhaahdo Jalaa Lafhaam fi salaati wasalaami calaa khayri alanaam, waa matbuuc. Wuxuuna kusoo arooriyey 41 meel oo ay habboon tahay in nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkiisa wuxuu ku sheegay salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, tacriiftiisuu sheegay, fadliga uu leeyahay buu sheegay, meelaha ay habboon tahay in nabiga lagu saliyana 41 meel buu sheegay. Waxaa kamid a mithaal ahaan haddaan soo qaadno in nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam cinda dukhuuli lmasjid, markaad masaajidka gelayso nabigaad ku sallini sala allahu calayhi wasalam. Wa cinda alkhuruuji minhu, markaad kasoo baxaysana nabigaad ku sallini sala allahu calayhi wasalam. Aadaanka markuu dhammeeyo muadinkana nabigaad ku sallini sala allahu calayhi wasalam. Aqimida salaada markii la aqimana nabigaad ku sallini sala allahu calayhi wasalam. Markaad ducaysanina nabigaad ku sallini sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Marka intaad tiraahdo ayaad Ilaahay waxaa xaajadaada weydiisanaysaa. Nin baa nabiga agtiisa ku ducaystay sala allahu calayhi wasalam. Markuu ducaystay wuxuu yidhi: midkan wuu degdegay, Ilaahayna ma ammaanin, mana ku xamdinin, anigana uma sallinin buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ducada ha iska gelin, markaad ducaysanayso alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah, saasaad leedahay. Ataxiyaadka Markaad ku jirtana nabigaad ku salinaysaa sala allahu calayhi wasalam. Salaada janaasada markii la tukanahayana nabigaa lagu salinayaa sala allahu calayhi wasalam. Subaxdii iyo galabtiina qofka muslimka ah nabigu ku salinayaa sala allahu calayhi wasalam. Maalinta jumcadana nabiga ku salinayaa sala allahu calayhi wasalam. Jumcada in badan baa nabiga lagu salinaya sala allahu calayhi wasalam. Majliska laiskugu imaanaya markii la kala tegayana nabigaa lagu salinayaa sala allahu calayhi wasalam. Khudbada jumcada nabigaa lagu salinayaa sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa haddaad maqashana waad ku salinaysaa. Salaada ciidna nabigaad ku salinaysaa sala allahu calayhi wasalam, buu yidhi Ibnuqayim. Qunuudka markii la qunuudayo naasile iyo musiibe ay jirtana nabigaa lagu salinaya sala allahu calayhi wasalam. Cumrada iyo xajka Asafa walmarwa markii la taagan yahayna Nabi Maxamed baa lagu salinaya sala allahu calayhi wasalam. Markaad qabriga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada booqatana nabigaa lagu salinayaa sala allahu calayhi wasalam. Murugta iyo walbahaarka iyo shidada markay kusoo qaabishana in badan baad nabiga ku salinaysaa sala allahu calayhi wasalam. Markay murug kusoo waajahdo iyo walbahaar iyo shadaa'id nabigaad in badan ku salinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa kii xadiidka hadda noo soo hormaray, xadiidka Ubay bnu Kacab, ninka in badan igu saliya nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi hamigiisa iyo murugtiisana waa laga qaadayaa, dembigiisana waa la dhaafayaa. Mawaadiicda ayadaa iyo amaakintaas iyo ka badan ayuu wuxuu ku sheegay Imaam Ibnulqayim kitaabkiisa Jalaa Lafhaam fi salaati wasalaami calaa khayri alanaam, 41 meel oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu salinayo. Haddaad u dhuuxato ood fiiriso amaakintaa uu soo arooriyana, macnaheeda waxaa weeye qofka muslimkaa fii jamiici axwaalihi, habeen iyo maalinba nabigu ku salinayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ahaanayaa qof Ilaahay xifdiyey, murugta ka fayday, dembigiisana dhaafay, qalbigiisana inshiraax iyo xasilooni ku riday, toosay, qalbigana u nuuray oo u noolaaday ayuu ahaanayaa. Waxaa markaa habboon dadka muslimiinta ah inay badiyaan inay in badan nabiga ku saliyaan sala allahu calayhi wasalam. Nabiga oo lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam darajaadka laga helayo, xadiid Imaamu Nasaa-i, Imaam Axmed ay soo saareen, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan waaxida, hal mara ninkii igu saliyo, sala allahu calayhi cashara salawaatin, Ilaahay baa 10 jeer ku salinaya oo ammaanayaayo malaa'igtiisa u sheegaya una naxariisanaya. Wa xudad canhu 10 khadii'aatin, hal mara markaad nabiga ku sallidana 10 dembi ayaa lagu dhaafayaa. Wa ruficat lahu 10 darajaatin, 10 darajana waad helaysaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaad hal mara nabiga ku salliso sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa 10 jeer kugu sallinaya oo kuu naxariisanaya. 10 dembina waa lagaa dhaafayaa, 10 darajana kor baa lagugu qaadayaa. Darajooyinka noocaas ee faraha badan in dembigaada la dhaafayo, Ilaahay ku hanuuninayo, kuu naxariisanayo, hamigaadi iyo murugtaada lagaa qaadayo, tiiraanyada Ilaahay faraj kuu furayo, waxaad ku helaysaa inaad badisaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaan muslimiintana u dardaarmaynaa, meel la joogaba, rag iyo dumarba, inay carabkooda baraan kathratu salaati calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha nagu hanuuniyo, hana naga dhigo kuwii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan ku saliyey. Waana xaq uu nabiga ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam ummadiisa inay in badan ku saliyaan. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.